Maalin maalmaha ka mid ah, haweenay saaxirad ah waxay bilowday inay afduubto boqorkii ka talin jiray magaaladan. Sidoo kalena haweenaydu waxay bilowday inay sixirto dhammaan boqortooyada. Laba carruur ah oo kasoo jeeday boqortooyadan waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan boqorka. Labada carruurta ah raadinta boqorka intii ay ku jireen waxay la kulmeen dhibaatooyin badan oo kala duwan, balse ugu dambayn labada carruurta ah waxay ku guulaysteen inay xalliyaan dhammaan dhibaatooyinka. Maanta waxaa lainoo sheegayaa dhalashada boqorka inay ka dhiman tahay 3 beri oo keliya. Sidaas darteed boqorku wuxuu go'aansaday inuu cuno cunto khaas u ah. Cunto kariye lagu magacaabo Roosiya wuxuu bilaabay inuu boqorka u kariyo cuntada. Qayb ka mid ah macmacaanka oo la sixray waxay bilaabeen inay saameeyaan cuntada inteeda kale. Islamarkiiba baastadii uu boqorku cunayay waxay bilowday inay noolaato, sidoo kalena xirxirto Rosario iyo caawiyihiisa. Sidoo kale waxay xirxirtay boqorka, waxayna ula baxday dibadda. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi ilaaladii boqorka. Nasiib xumo waxay arkeen in la afduubay boqorka. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo sheegay in la afduubay boqorka, islamarkiina wuxuu ciidamadiisa ku amray inay u tagaan hay'ad loo yaqaano SMCA. SMCA waxay ku shaqaysan jireen sixirka, wuxuuna aaminsanaa inay soo celin doonaan boqorka. Gridal oo ka tirsanayd hay'adda waxay bilowday inay baaritaan ku samayso saaxiroole lagu magacaabo Serkus. Saaxirooluhu wuxuu haweenayda u sheegay inuusan afduubin boqorka. Sidoo kale islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu u adeegsado ciidamadiisa, balse waxay bilowday inay iska dhiciso ciidamada iyadoo isticmaalaysa awooddeeda sixirka. Gridal waxay ogaatay Serkus inuu soo afduubay xayawaano ay ka mid yihiin gabarmaanyo. Islamarkiina waxay bilowday inay kasii dayso gabarmaanyada iyo dhammaan xayawaanada kale. Gabarmaanyada oo lagu magacaabo Alita waxay bilowday inay Gridal hadiyad ahaan u siiso katiinad, kadibna waxay bilowday inay ku noqoto badda. Haweenaydii ugu sarraysay hay'adda waxay u timi ra'iisul wasaaraha, waxayna u sheegtay inay sameeyeen baaritaan, balse nasiib xumo awood uma aysan yeelan inay soo helaan boqorka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu haweenayda u sheegay inay raadiso wiil lagu magacaabo Hansel oo ku takhasusay noocyada kala duwan ee sixirka. Wuxuu sheegay Hansel hadda ka hor inuu awood u yeeshay inuu soo celiyo taalada boqorka. Haweenaydu waxay ra'iisul wasaaraha u sheegtay Hansel inuusan sixirka aqoon u lahayn. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu haweenayda u sheegay haddii ay soo celiso boqorka inuu siin doono abaalmarin. Dhanka kale waxaa layna tusayaa xaflad ka dhacaysa meel ka mid ah magaalada, waxaana layna tusayaa Hansel oo dadka tusaya qayb ka mid ah noocyada kala duwan ee sixirka. Dadka waxaa la yaab ku noqotay ficilada uu samaynaya Hansel. Ugu dambeyn Hansel wuxuu dadka u sheegay inuu hayo daawo daaweynaysa xanuun kasta. Dadkii kasoo qaybgalay xafladdu waxay bilaabeen inay Hansel siiyaan lacag aad u badan. Cabbaar kadib waxa u timi haweenay maskiin ah, waxayna u sheegtay inuu xanuunsanayo ilmihii ay dhashay. Sidoo kalena waxay ka codsatay inuu daweeyo ilmaha. Wuxuu haweenayda siiyey lacag, wuxuuna u sheegay ilmaheeda inay u geyso dhaqaatiirta. Cabbaar kadib Hansel iyo walaashii Gridal waxa u yeertay haweenaydii ugu sarraysay hay'adda. Waxay u sheegtay 3 beri ka hor in la waayey boqorka. Sidoo kale waxay labadooda u sheegtay inay raadiyaan boqorka. Gridal waxay ku xanaaqday walaalkeed, waxayna sheegtay inuusan sixirka waxba ka aqoon. Sidoo kalena waxay sheegtay inuu dadka ka khiyaameeyo lacagtooda. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay labadooda u sheegtay haddii ay ku guulaystaan inay boqorka soo helaan in la siin doono abaalmarin. Labada dhallinyarta ah waxay ku farxeen hadalka haweenayda, waxayna go'aansadeen inay raadiyaan boqorka. Cabbaar kadib labadooda waxay soo galeen laabka lagu sameeyo sixirka, waxayna bilaabeen inay daawadaan dhammaan alaabihii yaalay laabka. Meesha waxaa kusoo dhoweysay Maariya, waxayna bilowday inay u sharaxdo dhammaan alaabaha lagu sameeyo sixirka. Maariya waxay Giridhal siisay okiyaale u sahlayay inay ogaato sixirka. Sidoo kale waxay labadooda siisay saacad u sahlaysay inay ka gudbaan derbi kasta ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay siisay iftiin u sahlayay inaysan ka lumin meesha ay u socdaan. Ugu dambayn waxay labadooda siisay xog badan oo ku saabsan sixirka, waxayna u sheegtay inay raadiyaan boqorka. Dhanka kale waxaa layna barayaa haweenay saaxirad ah oo lagu magacaabo Elfira. Halkan waxaan ku ogaanaynaa haweenayda inay u shaqeeyaan noocyada kala duwan ee cuntadu, sida keega iyo buskudka. Si lama filaana haweenayda waxa u timi baasadii oo wadda boqorkii oo xirxiran. Haweenayda waxa gashay farxad saayida markay aragtay baastadu inay boqorka keentay gurigeeda. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay boqorka ka dhergiso buskud ay sixirtay. Dhanka kale waxaa layna tusayaa labadii carruurta ahaa oo soo galay dhisme ku yaala meel ka mid ah magaalada. Labada carruurta ah waxay ka shakiyeen dhismaha, waxayna bilaabeen inay ka raadiyaan boqorka. Si lama filaan ah labada carruurta ah waxay arkeen laba keeg ah oo wada buskud Aad u badan. Isla markiiba labadoodu waxay aamineen cidda samaysay keegan shaqaynaya inay afduubtay boqorka. Isla markiiba Hansel wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo keega, sidoo kalena la hadlo. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimi ey aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Hansel. Hansel iyo eyga oo isbaacsanaya waxay bilaabeen inay dhakada ka maraan dhammaan cuntadii taallay guriga. Dhammaan cuntadu waxay bilowday inay isku qasanto, islamarkiina labada carruurta ah waxay noqdeen kuwo aad u yaryar. Sidoo kale eygu isaguna wuxuu noqday mid aad u yar. Hansel waxa la yaab ku noqotay markuu arkay walaashii inay noqotay ilmo aad u yar. Gretel waxay isku fiirisay muraayad, waxaana la yaab ku noqotay isbeddelka ku dhacay jirkeeda. Islamarkiina waxay bilowday inay walaalkeed ku xanaaqdo, sidoo kalena ku eedayso inuu isagu ka dambeeyey isbeddelka. Si lama filaan ah meesha waxa yimi ilaalada guriga. Labada carruurta ahna waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Sidoo kale eyguna wuxuu bilaabay inuu soo raaco. Cabbaar kadib labada carruurta ah waxay isku raaceen inay u tagaan haweenay saaxiroolad ah oo lagu magacaabo Baabayaaga, waxayna doonayeen inay ku soo celiso sidoodii hore. Labada carruurta ah waxay soo kaxaysteen baaskiil, ugu dambaynna waxay yimaadeen gurigii ay ku nooleed haweenaydu. Baabayaaga waxay gurigeeda kusoo dhoweysay labada carruurta ah, islamarkiina waxay bilaabeen inay u sharaxaan wax kastoo ku dhacay labadooda. Si kastaba ha ahaatee, waxay labada carruurta ah soo gelisay gurigeeda, waxayna u samaysay cunto aysan horay u arag nooceeda. Daqiiqada gudahood Gretel waxay bilowday inay cuntada ku fiiriso okiyaalaha. Islamarkiiba waxay ogaadeen haweenaydu inay sixirtay cuntada, haddii ay cunaanna aysan ka soo kacayn hurdada. Gretel waxay si qarsoodi ah u soo kaxaysay walaalkeed, waxayna u sheegtay haweenaydu inay sixirtay cuntada. Intaas wixii ka dambeeyey labada carruurta ah waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay uga carari lahaayeen gurigeeda. Islamarkiiba labadoodu waxay ogaadeen haweenaydu inay xirxirtay daaqadaha iyo albaabada guriga. Ugu dambayn labadoodu waxay bilaabeen inay isticmaalaan saacaddii awoodda, waxayna ku guulaysteen inay guriga uga baxaan dibadda. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa labadii keega ahaa oo u yimi haweenaydii saaxiroolada ahayd, waxayna u sheegeen guriga inay yimaadeen laba qof oo ka socda hay'adda SMCA. Isla markiiba haweenaydu waxay samaysay keeg aad u weyn, waxayna ku amartay inuu u dhammeeyo Gretel iyo Hansel. In muddo ah kadib labada dhallinyarta ah waxaa soo weeraray keeggii weynaa. Labada dhallinyarta ah waxay ku dadaalayeen sidii ay keegga uga badbaadin lahaayeen naftooda, balse ugu dambayn labadooda waxa badbaadiyey eyga. Cabbaar kadib labadooda waxay arkeen derbi aad u weyn, waxayna aamineen meeshan inay tahay meeshii ay ku noolayd Elvira. Islamarkiina labadooda waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha iyagoo isticmaalaya saacaddii ay wateen. Ugu dambayn labadoodu waxay bilaabeen inay soo raacaan tareen u socday meeshii ay ku noolayd Elvira. Dadaal dheer kadib labadooda waxay si dhuumasho leh kusoo galeen meeshii lagu xiray boqorka. Islamarkiiba labadoodu waxay u yimaadeen boqorka, waxayna u sheegeen halkan inay u yimaadeen si ay u soo badbaadiyaan. Boqorku wuxuu labada carruurta ah u sheegay inuusan garanayn waxa ay ka sheekaynayaan, wuxuuna bilaabay inuu cuno buskudka. Labada carruurta ah waxay ogaadeen Elvira inay jeclaatay boqorka, doonaysana inay aroosato. Islamarkiiba meesha waxa yimi Elvira iyo ciidamadeeda, waxayna bilaabeen inay qaqabtaan labadooda. Ugu dambayn ciidamadu waxay labada carruurta ah iyo eyga ku xireen jeel aad u kulul. Dadaal dheer kadib labada carruurta ah waxay ku guulaysteen inay isticmaalaan awooddooda, ugu dambaynna waxay u soo baxeen dibadda. Intaas wixii ka dambeeyey labadooda waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay u soo badbaadin lahaayeen boqorka. Si lama filaan ah labada carruurta ah waxay ogaadeen in la gaaray xilligii uu dhici lahaa arooska Elvira iyo boqorku. Islamarkiina labadoodu waxay go'aansadeen inay boqorka ka badbaadiyaan haweenayda, balse nasiib xuma haweenaydu waxay bilowday inay dhammaan dadka u qaybiso buskudkii ay sixirtay. Islamarkiiba sixirkeedu wuxuu saameeyey dhammaan boqortooyada. Ugu dambayn dhammaan boqortooyadu waxay isku raaceen Elvira inay tahay xaaska boqorka. Labada carruurta ah waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Elvira iyo ciidamadeeda si ay u badbaadiyaan boqorka. Elvira waxay afduubtay Hansel, waxayna Gretel u sheegtay inay isdhiibto. Haddii ay isdhiibi weydana waxay sheegtay inay dili doonto walaalkeed Hansel. Gretel waxay bilowday inay isdhiibto. Nasiib xuma haweeneydu waxay Hansel ku tuurtay dheri uu ku jira bur. Dadaal dheer kadib labada carruurta ah waxay ku guulaysteen inay burka uga soo baxaan dibadda. Islamarkiina labadoodu waxay ku guulaysteen dhammaan cuntooyinkii ay haweenaydu karisay inay ka saaraan sixirka. Ugu dambayn labada carruurta ah waxay ku guulaysteen inay dhammaan magaalada ka saaraan sixirka. Intaas wixii ka dambeeyey boqortooyadu waxay bilowday inay u mahadceliso hay'adda SMCA oo ah hay'adda ay ka socdeen Gretel iyo Hansel. Muddo kadib Maariya waxay ku guulaysatay inay samayso mashiin, waxayna labada carruurta ah ku soo celisay sidoodii hore.
Taas wixii ka dambeeyey, boqorka iyo ciidamadiisu waxay Gretel siiyeen abaalmarin loo yaqaano The Best Agent. Sidoo kale hay-addu waxay bilowday inay Hansel siiso shahaado loo yaqaano The Eight Magician Certificate. Dhammaadka filimka, labada walaalaha ah waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan guusha ay gaareen. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.